Markii ay maqleen in lagu heshiiyey maxaabiistii in la soo dayn doono Sabtida, oo Israa'iil ay tiri waa sii daynaynaa dhammaan 600 iyo in ka badan oo maxaabiis ah maalinta Sabtida ah. Marka Xamaasna way qirtay hawshaasu. Markaa rajo fiicana laga qabaa hadda in la sii dayn doono maxaabiistaas. Marka maxaa soo kordhay intaas saakan ka hadalnay? Hadda waxaa soo kordhay laleeyahay afar waxaa la sii dayn doonaa berito, lafihii Yahuudda ahaa oo ay Xamaas haysaa la sii dayn doonaa. Afartaa waxaa lagu bedeli doonaa 23 isugu jira haween iyo caruur Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira ayaa maaragtay lagu bedeli doonaa. Marka tirada guud ee Sabtida ay sii dayn doonto Israa'iil waxay noqon doontaa 625. Markii hore meeqay ahayd? 602 baaqatay in la sii daayo toddobaadkii hore, Sabtidii hore in la sii daayay ahayd, way baaqatay. 602 marka waxaa loo geynayaa 23. 23-kan caruurta iyo haweenka waxaa lagu bedelanayaa 40 lafahooda ay berito dhiibi doonaan. Marka la isku daro waxay noqon doontaa wadarta guud 625 maxbuus oo Falastiiniyiin ah in la sii dayn doono Sabtida haddii Alla idmo. Arrinkaas oo markaa la sheegay inuu yahay mid markaa Israa'iil ay ballan qaaday oo ay dhexdhexaadiyaashu damaanad qaadeen. Wafdigii ka socday Xamaas ee joogay Qaahira ayaa ka dhoofay halkaas. Waxaa hogaaminayay Khaliil Alxaya ninka la yidhaahdo. Waa ninka lagu tiriyo inuu yahay hogaamiyaha qarsoon ee isqarinaya ee Xamaas inuu yahay, inkastoo warbaahintu ay ku tilmaamaan keliya inuu yahay hogaamiyaha Xamaas ee Gaza yidhaahdaan. Markii hore wuxuu ku xigi jiray Yaxya Sinwaar, ku-xigeenkiisuu ahaa markii Yaxya Sinwaar Gaza keliya uu maamulayay intii aan Ismaaciil Haniya la dilin oo uusan noqon madaxa guud ee maaragtay Xamaas. Laakiin Yaxya Sinwaar markii la dilay kadib Xamaas afkay xiratay. Nin hogaamiye u ah adi ma taqaan? May, ani ma aqaan. Yaa ah? Lama yaqaano. Marka ninkanaa marka waxaa lahahdaa waa ninka wadahadallada iyo meel kasta iyo taga, safarada wafdiyada hogaamiya oo maaragtay safarada meel kasta taga. Marka ninkaasaa si gaara dadku uga shakisan yihiin inuu yahay hogaamiyahooda Xamaas inuu yahay. Waa ninka la yidhaahdo Doctor Khaliil Alxaya. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay warbaahinta caalamka ayaa aada waxay uga hadlayaan calaamado qaraa'ib ah oo la yaab leh oo qaybo ka mida jirka Donald Trump lagu arkay. Maxay yihiin tolow calaamadahaas? Haddaba waxaa la leeyahay Trump gacantiisa midigta ah, halkaas gacanta midigta ah midabkeedu waa nooc kale, wuu isbedelay, cagaar inay hoos ka jiran tahay ayaa la isku raacay. Ninkan uu xanuunsan yahay, maqaarka, cudurrada maqaarka uu qabo. Marka waana dhowr iyo 70 jir odaygu, waa waayeel, jirooyin la yaab leh. Marka waxaa loo malaynayaa, qaar waxay leeyihiin jirada aan aragnay sawirka wuxuuna tusinayaa kansarka maqaarka. Qaar waxay leeyihiin kansar ma ahane, waxaa keena dhiigga oo xerma. Qaar waxay yidhahdeen cudurro aan la garanayn waaye kan waaye. Sheekadiyaa marka waxaa lasoo qaaday social mediahii ayaa aada looga hadlay iyo wariyayaashii. Trump gacantiisa laga hadlayaa, waxaa leeyahay gacantaa saasa, jirkiisa kale maxaa u malaynaysiinay? Qolo kale leeyahy jirka daboolan oo maaragtay dharka uu wato ayaa ka daranay leeyihi. Odagu marka gabgabtiisa wixiisa waxaaba ka dara, waaba xanuunsan yeedheen. Ninkan 4 sano maba gaari doono, dhexuu ku baxaa, qolaa ku doodaysa. Jirooyin badan oo la qarinayo ninkan qabaa leeyahy. Alcumuum marka sawirada lasoo bandhigay waa gacanta sidaa arkaysaan meesha cagaaran a aragteen sawirkeedii kusoo gudbiyey. Gacantiisu marka kalarkaasay yeelatay. Marka muxuu sameeyaa isagu? Isagu wuxuu sameeyaa mar walba wuxuu isku dayaa inuu qariyo gacanta, gacantiisaas bidixda ah.
Ayuu wuxuu ku daboolayaa gacanta midigta ah si meeshaa qarriban ee maqaarku baaba'san yahay aan loo arkin. Okay, sheekadaasu marka markii murankeedu weynaaday, waxaa muranka sii keenay dhowaan markuu la kulmay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa waxaa loo sheegay Macron nimanka la shaqeeya sirdoonka Faransiisku waxay yidhaahdeen ninkan gacanta midigtaa waa ka jireen oo kugu salaamayo, adilee kuu taallaa saa uga fakerays. Aqalka Cad markuu tegay, marka ninkii saas saas tartiibu u salaama, soo maaha? Wuu ku dhegay. Marka Trump ku dhegay ninkii. Markaasuu isagoo dhan si inta u wareeray oo wareeray oo si iga foqna ninkii ma dhihi karo. Marka waxaa leeyahay, marka shakigu adduunka o dhan ku jiraa, sirdoonka Faransiisku waa ka shakiyaan, laakiin dadkii kale oo u yimid isagu waa caadi, uu iska salaama. Marka Aqalka Cad meelay u difaacaanay waayeen oo ninkan waxa uu qaba inay sheegaana laga rabaa, soo maaha? Warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysa, social media sawirradii saaran yihin, ninka gacanta maxaa uga dhacay? Markaase waxay yidhahdeen sheeko la yaab lee keeneen. Waxay yidhaahdeen gacanta waxa uga dhacay ma garanaysaan? Maya. Salaanta uu dadku salaamo aa badan. Marka salaantii dadka uu salaamaya kalarka gacanta bedeshay kulaha. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waxa maxaa, war nimanka waxay ku leeyihiin salaanta dadka uu salaamaya maqaarka bedeshay midabkiisa. Markaasna waxaa laidinka akhrisanaa bale waxaas. War dad waalalatiin, maalintii meeqa qofaa laysa salaamaa? Ma maqaarka bedel may? Ninka waa madax, ma ogtahay? Dad badanoo maalinkii salaamaa u qaabilaa oo meeqa madaxa adduunka joogta gacmahooda maa bedelmaan? Yaa loo sheegaa waxaas? Ninkii isaga ka horreeyey soo madaxweyne ma ahayn Biden? Maxay jirkiisa u bedelmi waaye? Maalinkii inta u salaamo soo in lamida ma salaamayn? Markaasaa sheekadii hadda waxay maraysaa halkii ugu dambeeyey. Waa laysku maadsanaya. Waxaa le odoga 4 sano maba gaari doono, meel dhexoo ku bixi doona ay leeyihin. Bal adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan. Sawirada waa aragteen, waa idiin soo gudbiyey. Adinkuna waxay idinla tahay bal soo qora meesha doodu. Marka halkaasi mare Aqalka Cadoo leh salaanta dadka uu salaamayo waa ninkan waxba ma qabo, iyo dadkii kaleoo doodayoo leh waa jira noocaasuu qabaa, jira saanaa la yidhaahdaa, jira saan odagoo khataruu ku jiraa. Waxaasaa isdaba socda. Adinkuna waxay idinla tahay soo qora. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayno wuxuu yahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa safarkiisii saddexaad uu dibadda ugu baxo wuxuu ku tegay Urdun. Horey wuxuu safar ugu tegay Sacuudi Carabiya iyo Turki. Marka Urdun waxaa soo dhaweeyey boqorka, Boqor Cabdallah. Waddankaas ayaa si fiican usoo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood, maadaama xuduud ay leeyihiin Urdun iyo Suuriya, sidii iskaashi uu dhexmari lahaa. Talooyin badana way kala qaateen. Boqor Cabdallah, maadaama uu yahay nin oday oo ka weyn ninkan, muddana Urdun maamulayay, talooyin badan ayuu maaragtay ayuu weydiistay oo ku saabsan hanaanka maamulka. Xilli marka waddanka Suuriya uu ka socdo shirweyne laysugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada Suuriya, shir dib u heshiisiina la yidhahdaa, oo qaybaha kala duwan, jabhadaha, qabaa'ilka, diimaha, waxaa dhan shiray leeyihin sidai waddankooda iyo dadkooda u badbaadsan lahaayeen. Marka arrinkaas isagoo socda ayaa waxaa xalay duqayn laba meelood oo koonfurta meel ku beegan caasimadda Dimashq ayaa la duqeeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeeyey. Marka meeshii dabbaa ka kacay xooga. Marka arrinkaasaa marka socda. Israa'iil waxay leedahay halkaas ciidamadiinu ma iman karaan, halkaas ma soo gaari kartaan, annaga amnigeenna khatar ku tahay. Marka dowladdii Suuriyana waa dowlad curdana hadda la dhisay, dib u heshiisiin ku jirta, dadkeedii isku dumaysa, haddana dagaal kale ma u jihaysan karto. Marka sheekadaasu iyaduna way qasan tahay, wararkii ugu dambeeyey ka mid tahay.